Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Xuseen Axmed Shilke. Waxaan maanta halkan ku duubayaa waa tix gabay ah oo magaceeda la yidhaahdo Daryeel iyo Digniin. Tixdani waxa ay daba socotaa tixdii dhowaan ay tirisay Ismahaan Caraweelo, tixdaas oo ay ugu magac dartay Yarad Labaad. Marka intiina gabayga hore aan daawanin, waxaan ka codsan lahaa si ay gabaygan u fahmaan in ay gabayga hore soo daawadaan. Marka gabaygu wuxuu ku bilaabanayaa: Gabadh yahay, tixdaad soo dirtiya gabaygii aad duubtay ee Doollo gudaheeda iyo bari ka soo duulay, markii aan ku daawaday unbaa laygu soo degay. Dabuubtiiyo warkaagii haddaan dib uga faalloodo, wax yar baan dareen ila gudboon daacad ku warin. Mar haddaan sadeex iyo gobaad iyo dilow dhiil qaado, hadal dalab leh waa iga mamnuuc. Beeni waa dulini, anigoon wax deelqaafahiyo dakharra kuu geysan balaan kuu dulmaro. Gabaygu waa doodino furan. Dadka laba gayaanihi hadday dookha ku heshiiso, wixii maalmo la isdaawadee la isdul joogaaba, danta guud hadday laba israbaa daacad ka ahaato oo dayr barwaaqa aroos dagalka loo xaadho, duqay iyo suldaan daacad iyo niman la soo doortay, waxa dayrka gurigiinna iman culimo duub weyne. Marka kan yaroon durugsanayn daharka loo waabo ee darinta loo dhiga raggii adig ku doonayey, kaftan dabacsan baa xiga hayiya dood walaalnime. Dabadeedna sooriyada cabbaar lagu dul sheekeeyo, daqiiqada gadaashood haddii meher lagu duubo oo ay digriga yeedhiyaan culimmadii diintu, oo ay digriga yeedhiyaan culimmadii diintu, xaragada dirbow leenaho waa diwaan qorane, dunshaal iyo macaws darafyaloo laysku soo duubay oo gabaatigii lagu dagxidhay oon wax laga daynin, gobta lagama daahe haddii aan durbaba dhiibno. Dabeetana guddoon la isidhaah labada daamoodba. Markii laygu kaadara naf yahay aanu dalan doolay aqalaba daryaalaa haddii dadabka loo taago, markuu reerku dego ee nastee laxosku uu daayo ee ay dayrta dayrteedii tahay ee cirkuna daato ee do'gu soo baxa dhulkana daad ku mulacyeeyo ee geelu dararee nirgaha daawad laga oodo, dadkii aad ka dhalataa hadduu degalka soo gaadho, dhaqan duuga weeye haddii yarad la soo doono. Daweeyay hadduu aabbahaa dunyo iga maago, dhulka looma daayeen, cirkana lama dulgeeyeen. Inta ruux la darajeeyo waa loogu dari lahay, deg deg xerada wuu u geli lahaa, dood ma dhaliyeen. Dirkiina gobaad iyo haddaan dabax ka soo saaro oo aan 10 ku soo daro shantan gaarka ugu doortay, deeqsinimo astaanteed haddaan daha koru laabo oo aan ka daba laabo hodii ka soo saaro oo aan degta u sudho afjeex dahab astaantiile, duco waalid subaxdaa haddii reerka lagu dayro. Dalabkaagi weeye haddaan fuliyo dookhaaga, roobkii walbeedaa haddaan bila dalxiisaadno, Soomaalidu dhulkaa ay degtiya degelka ciiddeenna, damaqyada Hargeysiya haddaad Xamar danaynayso, dawga Sheekh haddaan booqannoon daalo wada gaadhno, ama darafta Kaaraa mardhaad dihin ku soo maallo, Dawanliya Shiniiliya muddaa degelsan Liibaane, Diridhaba Shiniiliya Afdheer Heraradoon daalin, Dulqabow haddaad soo martiyo Nogob duleedkeeda, dooxadii Dhiyaad iyo haddaad deerka ka caways qoraxay markaa daawateed goday u sii duusho, xiisaheedu waa daran yahay ee Jarar haddaad doonto, degmadii Wardheer iyo halkay darintu kuu taallay, Danood iyo Walwaal iyo ilaa guriga Daahyaalay, dhowr maalin dabadood haddaad Dolla ka cashayso, markaad soo dalbarateed in badan darista ciiddeenna ee ay indhuhu doogsadaan xiisuhuna daayo, hadal aad ka diirtiya haddaan nabarka kuu diido, shaallee haddaan la isdafirin la isna diidsiinin, wax kastoy niyadu damacsanayd fuliyey doorkaye, qalbigaagu wuxuu dooni jiray daacad kuu falay. Afartaa waxaan kula damciyo adi daryeelkaadhe, afar kalena waxaa reer duushiyaani digniintaydhe. Inan yahay dulqaad waa ka kow dumar wanaagoode, dabeecada haddii laga araday malaha door weyn, deganaantu waa qurux naflaha looga dhiga deeq. Wixii aad wanaag daabacdeed doorkii hore sheegtay ee aad dibnaha saartay ee dihatay laabtaadu, haddaad daacad ka ahaato ood fulisa doorkaaga, anigana degtayda xumaan wayga daahiran. Adigoo dhashii Doolla iyo dahabkii ciideeda, marna doombir midabkeeda iyo arag daruureed leh, indhadeeraleeyey haddaan hoos la igu duugin.
Waa iga diyaar shay kastood hunna damacdaa. Haddii aanse waxaan diiday iyo dulucda kuu taabto, ama dumarka dhowraa necbahay sheega dalabtooda, haddaad guuxa lama doonayee dabacsanaan weydo, daftaf looma baahnee haddii aad degani seegto, duryankuna ma fiicnee hadduu hadalku duulduulo, hadday darisku kaa soo cawdaan dayrka kula yaalla, haddaad gacalka lama dayriyee darinta siin weydo, haddii aad martida daarta timid deequ huri weydo, dumar weeye guriguye haddaad hoos u day weydo, haddaad ubadku waa deeq allee daadaha odhan weydo, anigoon dalaaqdaada qorin dibadna kuu saarin, saddex kale inaan doono oon meher ku soo duubo oo ay raaska kula soo degaan diiday hay odhane u diyaar garow. Waa midaan daw leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.